Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo gabagabaysay tababar looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha la xiriira khilaafaadka dhulalka oo in badan ka jira magaalada Kismaayo. Tababarkan maanta lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale waxaa ka qayb ahaa tababarkan intii uu socday guddiyo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Raaga Xuseen Cabdulle oo xubin ka ah guddiga wax ka qabadka arrimaha dhulalka ee degmada Kismaayo, kaas oo wax badan ka bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay in xal rasmi ah loo helo arrimaha cakiran ee dhulalka la xiriira.
Waxaanu ka qayb galnay shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, kaasoo ka dhacay xarunta ay ku leedahay magaalada Kismaayo wasaaraddu, kaasoo lagaga hadlahayay khilaafka, ma garanaysaa, ballaadhan ee dhulka ee soo noqnoqday, sidii xal loogu heli lahaa, xal dhammaystiran loogu heli lahaa, kaasoo kasoo qayb galeen dad guddiyaala oo kala gedisan oo ka socday xaafadaha magaalada Kismaayo, wasaaradduna ay shir guddoominaysay. Waxaana ku kala warqaadanay oo wasaaraddu warbixin ay naga siisay sharciyada ilaa xilligii dowladdii iyo kuwa hadda Jubbaland ka shaqeeya, iyo sidii sharci dhammaystiran oo ay leedahay, ma garanaysaa, Jubbaland oo arrimaha dhulka ay leeyihiin sidii loogu heli lahaa warbixin naga siisay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa ugu horeyn u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii tababarkan, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay xoojinta tababarada noocan oo kale ah.
Ka rabnaa qofka xaafadiina warqad ruqsa lasoo siiyo oo guri dhisanaya, idinkoo u nasteexaynaya inaad tidhaahdaan, haddii uu nasteexada diidana waxaanu idiin sameyneynaa mechanism loogu soo sheegi karo ciddii ka joojin lahayd oo dhihi lahayd, "Walaalow, dhulkan 20 intaasaa lagu siiyey, gurigaaga dhexdiisa ka dhiso waxa aad qabsanaysid, waxa aad qabsanaysid inta xaqa aad u leedahay dhexdeeda ka dhiso. Haddaad ka dhisto meel aadan adigu lahayn oo dariska kula leeyihiin, ogo waddadan ani adin noo dhex waa isla leenahay, adigu ma lihid, dowladda hoosaa mas-uulka ah. Haddaad dhisato oo lagaa dumiyo hadhow tolla ayay ma shaqaynayso." Marka laakiin qofkii in la wacyigeliyo oo iyadoon la xoogaynin intaad u tagtaan aad tidhaahdaan, "War Ilaahay ka baqo, waxaan waynu wada leenahay magaalada quruxdeedii." Iyo hadduu debdemis dhaco ood u baahatay in guriga lagaa damiyo, hadduu rabo ambulance inuu ku yimaado oo islaantu kaa xanuunsato, haddii ay tahay nabadgelyo dhacdo oo balaayo kugu habsato oo la rabo in lagu maro oo boliisku kuu yimaadaan, hataan laguu soo mari karin, maxaad samaynaysaa? Waa mushkilad, dhib weyn wey. Marka dadka inaad u nasteexaan oo wacyi gelisaan oo wixii aad ka faa'iideen intaad meesha joogteen iyo caqligii Ilaahay idin siiyey ood ummaddan inaad ugu shaqaysaan rabtaan inaad dadka u nasteexaysaan.